Calaamadaha isha, qofka markay isha ku dhacdo calaamadahan ayaa lagu arkaa, waana calaamado macruuf ah oo kuu soo koobi doonaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Adiga laga yaabo calaamadahaas haddii aad leedahayna commentiga igu soo aado ama commentiga aad soo aado. Calaamada koowaad, ma isku aragtay cabsi oo aadan garanaynin waxaa ka cabsanaysid? Waa cabsanaysaa, ma garanaysid waxa aad ka cabsanaysid. Ma leedahay walwal oo aadan garanaynin waxaa ka walwalayso? Mararka qaarkood oo kale ma isku aragtaa qof laga nixinayo kale inaad tahay? Ama jirkaaga ma dareemaa wax naxdin ah, walwal ah, qalbiga gudaha oo kale ma ka dhaxdaa? Adigaan kaa rabaa jawaabta, ha ama maya. Sidaasoo kale ma leedahay in lagu dhahaayo 24 saac waa dhimanaysaa, haddaad dhimanaysaa, hadday nafta kaa baxaysaa, hadda, hadda, hadda? Waan ognahay naf walba way dhimanay, laakiin adiga dhimashadan kugu qofilan maxay tahay keligaa un bes? Haddii lacala dhegtaada ay maqasho inuu hebel dhintay, adiga waxa ugu horeeya aad ka fikiraysid inay tahay adiga qofka ku xigay inay tahay. Sidaasoo kale habeenkii hurd markaa isdhahdo ama hurdada aa bilowdo oo kale, qof la dhufsaday camal ma tahay oo hurdada ma lagaa kiciyaa? Mararka qaarna hurdada ma weysaa? Halkaas laabta ah ilaa dhabarka gadaalne leeb ama fallaar ma kugu taagan tahay? Habeenkii marka la gaaro qandho iyo xanuun ma leedahay? Dadka markay kaa kala tagaan ma dareentaa cabsi oo aan la dareemayo, macnihi adi keliga aad dareemaysa, cidna aysan kula dareemaynin? Sometimes qaarkood oo kale ma fikirtaa oo aadan garanaynin waxaad ka fikiraysid, ama fikir aan natiijo lahayn oo kale ma leedahay? Sidaasoo kale jirkaaga midabkaaga maxaa ku dhacay? Shalay qof waxaa ahayd cad amaba qof cayilan, inaad baaba'day, inaad dhammaatay midab ahaan, jir ahaan, dhan walbo aad baaba la dareemayo. Sidaasoo kale inay timaha ay ku gurmaan, sidaasoo kale miisaankaaga inuu lumay, sidaasoo kale in mar kasta cusbitaal markaad tagto lagu dhaho negative waayo, wax aa qabtid ma lahan. Dhakhaatiirta qaarna ay ku dhahaan depression aan qabtaayo, kiniiniyaal aan ku siino, aan ku seexino. Adigana aad dareensan tahay in aad tahay qof qof kale kor saaran yahay. Hadda waa qof qof kale kor saaran yahay in aad tahay. Laabta hadday tahay ciriirigaa ka dareemaysid, walwalka aad dareemaysid, cabsida aad ku dhex jirto. Waa shaqaysanaysaa, hoolahaaga waa aadaysaa, waxaaga waa qabsanaysaa, haddana un qabsashada adi aad qabsanaysid iyo hoolaha adiga taada ah oo aa haysid, waxbaa kaa soo dhexgalay, waxbaa kaa haysto oo kale ma leedahay? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, walaal, aniga waxaan ku dhihi lahaa ama kula dardaarmi lahaa, adigoo degdegin, adigoo meel kale aadan ku dhufanin, waxaan ku dhihi lahaa waa xanuunsan tahay. Haddii aad rabto xataa cisbitaalaad aad, xanuunkan daawaday cisbitaalaadka ku siinayaan waa inay ku seexiyaan, waa in waxyaabaha depressionka la siiyo. Waa aragnay dad qaarkood kale waa la siinaa, qofkii xanuunka weli waa sii jiraa. Xanuunkan marka waxaa la dhahaa il ayaa la dhahaa ama cayn. Dadka qaarkood oo kale waa arkaa dhahaan waxay u baahan yihiin fitamiinada jirka ka maqan oo kale. War 50 fitamiinaad hala siiyo. Qofka isha qabo wuxuu leeyahay weliba taa uu leeyahay dhidid, xanaaq tiro badan, uu dhidido oo kale. Bas qofka dhidida, dhididkaas qofka uu dhididayo, xataa asagoo mukeef oo ku jiro uu dhidida, ama ayada oo kuleel jiro uu qabuu dareemaa, macne oo dadku uu khilaafsan yahay, qandha u imaanayso, qandha ka tagayso, xanaaq, dulqaad la'aan, dadkii uu ka dhex baxay, gurigii uu joogo, niyadii 24 sac ka jabsan, allahuma salli calaa Maxamedin, daal, tabardari, asiga dhan, macnihi asiga dhan qofka maxaa kagu tilmaamaa? Qof hebel waa nool yahay, naftu way ku jirtaa, laakiin markaa dhahno hebel waa xanuunsan yahay, waxaa naqaanaa sariirta la seexay, cirbad ha lagu duro. Ma aha kan waa xanuunsan yahay, laakiin waa xanuun ay macquul.
Tahay hadduu Rabbigeena ka badbaadin waaya, macquul tahay inuu qofkaa u dhinto. Dadka qaarkoodna waa ay u dhintaan, dadka qaarkoodna sokor iyo dhiigkari ka qaadaan. Wallaahi reality waa soo baari kartaan, bargaraafka waa arki kartaan. Dad badanoo waxaa jira, dad qof waxaa arkay intaasoo sana iska qarsanaya, waa iska aamusa. War adi inaa aamustid yaa ku dhahay? War dhakhaatiirta iyo waxaan iyo haddaa garan, maasha Allah, dadka qaar way baxaan, qur-aanna isa saarayaan, culimo badan ay wacayaan, lacag badanaa la bixinaa oo aad u badanaa la bixinaa, haddana qofkii no natiija. Marka adigee lee qaldan bis, waxaa u baahan tahay in lagu hago, inaa dhakhtar aadid, inaad qur-aan aadid way fiican tahay. Laakiin waxaa jirto qur-aan la dhahayo arruqiya la dhahayaa jiro. Ma fahantaa malaynaa? Qur-aanka marka ruqiyada waxa waa qur-aan loogu talagalay hoolahaas iyo barnaamijyadan iyo waxaan yaa loogu talagalay qofka. Marka waxaasoo dhan ka baabi'inaya, inaa fahantaa u malaynaya. Marka insha Allah waxaas ilaa la dhahaa, il ayaa dhahaa. Ishu marka way qiimo badan tahay. Il xasadaa jirto, il qumayaa jirto, il jiniyaa jirto, il kadaa jirto. Marka insha Allahu acraad ayaan sheegay ama calaamadooyin ayaan sheegay, daawooyinkeeda u imaanayna. Marka horta waxaa awalan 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 ah qofka in qur-aan la saaro. Awalan qur-aan in la saaro. Qur-aanka qaabka loo saarayo waa naqaanaa Soomaalideena. Alcajalatu min camali shaydaana la dhahaa, degdegu waa camal shaydaan waaye. Ilaahay tabaaraka watacaala hanaga ilaaliyo. Qofka waxaa arkaysa hal beri qur-aan isa saaraa, wuxuu rabaa natiijo inuu arko. Adee saas ma aha, hasqaldin. Ma jiraa product ama daawo loogu talagalay hore laga isticmaal, hore laga caafimaadayo? Ma jiro adduunka. Qur-aanku waa in markaa uu noqdaa tarkiib uu noqdaa, isa saarnaado, socdo waaye qur-aanka, si inuu sida musalsal ahaan inuu socdo waaye. Waxaa la dhahaa bacd almufasiriin iyo culimmada qaar waxay dhahaan markii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam xanuunka ku dhacay ama la sixray dhihi lahaa, rasuulka sal Allahu alay wasalam waxyaabihii lagu daaweynaya, marka la daaweynaya labada suuradood ilaa muddo 6 bilood ay qaadatay intuu wuu waday, magaratay, waa waday. Marka 6 bilood maxaa loo dhahaa? Bilooyin maxaa loo dhahaa? Alishaan dee waxaan waxa in la zuuliye waaye, in la zuuliye waaye. Dadka qaarkood marka qur-aan isa saarayaan, lacag fara badan ay ku bixinayaan, daaweyn lacagta ku bixinayaan, kadibna wuxuu la noqonaya qofka xanuun oo la nool yahay oo kale caadi ahaan. Marka laga yaabo marka inay meel ku dhufato, khatar waaye. Il marba haddaa aragtid daawe leedahay. Waxyaabaha lagu daaweeye marka way badan yihiin. Waxaa kamid ah toobinta oo kale kamid ah, qiraa'atul qur'aanka kamid ah, naas suuratul falaqa kamid ah, akhrinta suuratul baqara kamid ah, ruqiyadii oo wadaadka adig ku saara ma cajalada kitaabka ee laga dhageysanayo YouTube-ka ma ahan. Dadkeena qaarkood ahlu khayr waa, YouTube-ka heer ka qaadanaya way ka dhageysana, ma aha. Waa mid loogu talagalay, magarata. Annaga waa akrinaa, dad badanaa ku akrinaa, mid loogu talagalay waaye. Waa inaad xaadirtaa qur-aankii, waa inaad dhegeysataa oo aad markaan qur-aanka akhrinayo oo kale, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, mamar live streamka oo kale waa soo galaa, inaad ka faa'iideysatid. Allahuma salli calaa Maxamedin. In qofkii uu qaato daawooyin uu qaato, daawooyinkaas way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah saliidooyinka oo maarata xarqul cayn la dhahayaa jirto, isha midda gubto baabi'iso. Waxaa jiro zaydul sidriya jiro, waxyaabo fara badan, xanuunaadka waxyaabo badan looga hortago way jiraan, maarata loola tilmaamo. Laakiin aniga talada aan ku siina waxay tahay inaad Ilaahay iyo sunnadii iyo adkaaraadkii iyo aad aadid, sababtoo dad badan oo sidaas oo kale u dhibaataysnaa ama dadka qaarkood oo kale raadinayeen inay dalkay soo aadaan oo kale. Marba dalka haddaad soo aadidna ogaa waa lagula baashaalaa, mugta xaqiiqa waaye. Markaa imaatid oo kale, haa, sheekh hebel geey, kan geey, kan geey, dad oo dana qaas kaa leh oo raba inay lacag kaa qaataan, laga yaaba inaad dhaxad u gashid, dalkiina imaatid, wax natiijana aadan gaarin. Marka nala soo xiriir ama dadka aan qur-aanka saarna ka mid noqo xarunteena. Dhowr waxaa leenahay magaalada Muqdisho xarunaa ku leenahay, hadduu Ilaahay kala noqdo. Inta kalena online-ka waaye. Marka dadka online ku saarayna ka fara badan dadka noo imaadaan, because dadka mar walba jaanis mahaya, qofku uu shaqaysana, howlo u aadaa. Marka online ahaan waa ku saarnaa qofka. Marka ugu yaraan waxaa la rabaa muddo bil ah saarayna, hal bil qur-aanka la saaraa, hal bil, 2 bil ya. Marka hal bil, 2 bil markaa ku dhahayo, dee kulamaa oo maarata qur-aanka la akhriyo, biidni Illahi albaari natiija la helaya. Marka mar walba, waqti kasto, daqiiqad kasto, wax walba ogaaw in xal ay leeyihiin. Inaad qarsato, aamusto, niyadda ku qabato.
Hadda waa laga fiican yahay, wax kaloo ku dhaha male, waa laga fiican yahay, arrin wanaagsan ma ahan, ha sameynin hadduu Ilahay karaa noqdo. Nala soo xiriir lambarka waxa uu saaran yahay profilka uu saaran yahay halka iga daawanayso YouTube-ka Baabul Cilmi. Hadda xanuunaadkaas ku aragtay wax kamid ah, haddaad ku aragtay, waa noo soo sheegi kartaa insha Allah, ama waa nala soo wadaagi kartaa. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.